Kulankan ayaa waxaa ka qayb galay wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya, taliyaha ciidanka asluubta Jenaraal Mahad Cabdiraxmaan Aadan iyo weliba wasiirada cadaaladda maamul goboleedyada dalka qaarkood. Waxaa looga hadlayay sidii dalka looga dhisi lahaa xabsiyo, iyadoo wasaaradda maaliyadda laga dhageystay qoraal tilmaamaya habraaca maaliyadeed ee loo marayo hirgelinta xabsiyadaasi. Wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa wasiirada maamul goboleedyada dalka ka dhageystay baahida loo qabo in la dhiso xabsiyo casri ah, in la helo dhulkii laga dhisi lahaa oo noqda dhul dowladdu leedahay, islamarkaana la sugo ammaanka goobaha laga dhisayo. Kadib waxa ay yeesheen dood dheer oo la xiriirtay arrimahaasi, waxaana markuu soo dhammaaday kadib la hadlay warbaahinta wasiirka wasaaradda cadaaladda xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji.
Waxaan ku guuleysanay inaan dhegaysano wasaaradda maaliyadda habkii loo dhisi lahaa xabsiyadaas, iyadoo la marayo nidaamka loo dejiyey qeybta maaliyadda iyo habkii loo dhisi lahaa oo loo yaqaano country system. Wasaaradda waxay soo bandhigtay qoraal aada u faahfaahsan mashaariicdaas sidii loo hirgelin lahaa. Waxaan ka dhegaysanay aniyo taliyaha usluubta wasaaradaha cadaaladda dowlad goboleedada baahida gaarka ay u qabaan xabsiyadaas, meeshii laga dhisi lahaa iyo dhulka xabsiyadaas laga dhisayay in ay dowladda ay leedahay, isla markaasna meelahaas goobahaas laga dhisaya xabsiyada amnigooda la sugo sidii xabsiyadaas loo dhisi lahaa. Waxaan ku guuleysanay doodaas kadib in wasaaradda maaliyadda noo keentay jadwal oo lagu dhisi lahaa xabsiyadaas, jadwalkaas oo wakhtiyeysan.
Wasiirka cadaaladda iyo taliyaha ciidanka asluubta ayaa wasaaradda maaliyadda kula taliyay inay dedejiso soo bandhigista xayeysiinta shirkadihii ku tartami lahaa dhismaha xabsiyadaasi si loo dedejiyo howlaha xabsiyada la xiriira. Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.